Daawadal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan oo 11-kii bishii Oktoobar 2021.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwa kira iyo weliba boosas bannaan, waxayna shirkaddu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ee dalka Lubnaan ayaa korontadii usoo noqotay kadib markii maalin iyo badh ama 2 maalmood ku dhawaad uu dalkaasi madow gebi ahaanba qabsaday. Waxaa la sheegay in labada xarumood ee la yiraahdo Dayr Camaar iyo Sahrani ee dhinaca laga qaato korontada ciidamada qalabka sida maamulaan shidaalkii la gaadhsiiyey ay u baahnaayeen, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi Lubnaan oo isagu hadlayay. Wasiir Waliid Fayaad ayaa sheegay in dalka xariirka haysta uu kasoo kaban doono, islamarkaana dowladdu ay dadaal xoogan ugu jirto inay wax ka bedesho. Dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Miqati ayaa laga sugayaa inay nolosha dadkaasi hagaajiso, kuwaas cilaaqaadkooda berihii ugu dambeeyay oo dhan oo aada usii xumaa. Taalibaanna waxay ku dhawaaqday in wadahadaladii halkaasi ka soconayay magaalada Dooxa ee xarun dalka Qatar ee u dhexeeyay iyaga iyo Mareykanka, sidoo kale ay kusoo biireen dalalka reer Yurub xubno ka tirsan, ay u muuqdaan kuwo yididiilo leh. Natiijada wadahadal ayaa la filayaa inay sii fiicnaato kadib markii la sheegay in laga wada hadlay qodobo waaweyn oo dhinac walba ay qabaan. Dhinacyada reer galbeedka ayaa xoogga saaraya arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka, la dagaalanka argagixisada, sinaanta dadka, doorsiinta haweenka iyo sidoo kale waxyaalo kale ay kamid tahay in dadkaasi loo ogolaado qofkii doonaya inuu kasoo baxo dalka Afghanistan uu kasoo baxo. Dhanka kalena, Taalibaan ayaa xoogga saaraysa dhinaca cilaaqaad hagaajinta, soo deynta dhaqaalihii laga xayiray dalkaasi, aqoonsi in la siiyo dowladooda, wada shaqeyn in lagala yeesho iyo inaan la go'doomin, iyo dhowr qodob oo kale ayaa kamid ah qodobada laisku mari la'yahay ilaa iyo haddeerta. Laakiin mid kamid ah saraakiisha dhinaca Taalibaaniinta ka socda oo ku sugan shirka ayaa sheegay in arrimuhu ilaa haddeerta ay u muuqdaan kuwa dhinaca nididiilada iyo weliba dhinaca markaasi wanaagga u jeeda oo ay wax badan isla soo dhadhaweeyeen, sidoo hadalka u dhigay. Gorsii horeysay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi reer Taalibaan ee reer Afghanistan, Mulla Amiir Khan Mutaqi, ayaa waxa uu sheegay in aysan keliya dooneynin dhaqaale, laakiin sidoo kale ay rabaan, ayuu yidhi, ixtiraam iyo in si weyn loola hadlo marka ay timaado loogala hadlo marka ay timaado arrimaha waaweyn ee masiiriga ah. Sidaas ayuu ka sheegay shir jaraa'id, wuxuuna horey ugu sii goodiyey inay reer galbeedku ay ka fogaadaan inay isku dayaan inay go'doomiyaan maamulkooda Taalibaan. Xildhibaanayaasha oo dhan ayaa aaminsan in haddii la go'doomiyo Taalibaan ay ka dari doonto, islamarkaana ay taasi imaan doonto inay iyaguna garab iyo gaashaan weydiistaan kooxaha waxqarbuda, islamarkaana uu wadanka Afghanistan marka la isku bedelo goob ay saldhigyada iyo weliba ka dhigtaan gabaad kooxaha argixisada waaweyn. Xataa dadka qaarkood ayaa ka baqaya in kooxda ISI ay heshiis wadageli karaan Taalibaan iyo sidoo kale inay soo noolaadaan ururka Alqaacida. Laakiin saraakiisha warwareynta ee dalka Mareykanka iyo militariga ayaa weli aaminsan in kooxdu weli aysan goyn dhammaan cilaaqaadkii ay lalahayd Alqaacida, sidoo kalena ururka Alqaacida weli uu ku dhex nool yahay qulubta iyo qalbiyada iyo hogaamiyaasha Taalibaaniyiinta, sida hadalka u dhigeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn ee dunida oo dhan. Haatan aan fiirin iyadoo hubka nuclearka qalabkiisa, hubka sida loo sameeyo, gantaalaha iyo weliba nooc kasta oo agab oo dowlad leedahay ay sirta qaranka ka mid tahay, iska badaa dhulka, badda iyo xuquuqda kale. Laakiin waxaa laga hadlaya hal shay baa laga hadlayaa oo dowladdu samaysay, qaabka loo design gareeyey ama loo asteeyey ay tahay sir. Ayaa nin ka mid ah kuwa injineerada ka ah maraakiibta waaweyn ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano submarinka ee iyagu badda hoostooda quusa ayaa waxaa la sheegay in uu doonayay inuu naqshadaasi ka iibiyo qof shisheeya. Nasiib darraduuse waxay ka dhacday qofka shisheeye ee dalka shisheeyaha iska dhigayay inuu ka socdo wuxuu ahaa qof FBI da ka tirsan Mareykanka oo iska dhigayay isagu inuu yahay nin ka socda mid kamid ah dalalka shisheeye. Inkastoo quwadaha shisheeye aan la sheegin wadanka uu ahaa, magaca wadanka qofku masalayay ama iska dhigayay, hase yeeshee waxaa la sheegay magaca ninka hawsha ku lug lahaa, injineerka ah oo la yidhahdo Jonathan Toppy, iyo xaaskiisa oo iyaduna kula socotay qorshaha, Diana Toppy. Arrintu waxay ku bilaabatay markii u horreysay iyo cilaaqaad lala sameeyey qofkaasi kadib markii dabcan sida muuqata laga shakiyey, iyadoo qof email uu soo diray, islamarkaana uu u sheegay inuu dareenayo inuu wadahadal kala yeesho arrintaasi. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyana waxaa la bedelay qaabka loo wada xidhiidhayo, waxaana loo wada xidhiidhayay, ayaa layidhi, qaab waraaqo laysku dirayo gacanta, inta badanna taasi ay ka sahlan tahay dabcan iyada tan kale. Waxaa kaloo markii dambe nashqadii u horreysay sample yar oo ka tirsan si loo aamino loo weydiiyey inuu soo diro.
Dabcanna wuxuu soo diray, ayaa layidhi, qeyb yar oo gobol yar oo qoraal ah oo lagu soo dhex qariyey bahasha peanut butterka la yirahdo ee cuntada la marsado, rootida la marsado dhexdeeda lasoo geliyey, ayadoo laga dhigay markaasi inay rooti oo kale tahay, dabcan bahasha lagu cuno. Dabeedna waxaa la sheegay in ay soo direen $10,000 loo soo diray Jonathan Toebbe si loo aaminsiiyo in qorshuhu uu si caadi u socdo. Markii dambena waxaa lagu belamiyey kulan ka dhacay, ayaa layidhi, gobolka West Virginia, halkaasoo lagu guddoonsiiyey lacag kaloo $20,000. Waxaana loo sheegay in qorshaha uu dhammaanayo marka uu soo dhammaystiro xogta dhisaynka iyo habka loo sameeyo maraakiibtaasi dagaalka ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kan ugu mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan oo markaas isagu qeyb ka ahaa ama uu sameeyey. Markii arrintu ay soo dhawaatay, isla markaana uu soo dhammaystiray macluumaadka dhinaca sawirada iyo weliba xogta dhisaynka ee xogta la qariyey ee dalka Mareykanka mamnuuca ah, ayaa la sheegay in la jeebeeyey, islamarkaana la isku jabiyey bedelkii uu sugayey in boorso lacag la siiyo. Waxaana isaga iyo xaaskiisaba haatan ay wajahayaan jebinta axdiga dhinaca ilaalinta xogta qaranka dalka Mareykanka ee dhinaca waxaa loo yaqaano markaasi barnaamijka la yiraahdo the Naval Criminal Investigative Service. Ayaa horta qeybtaas ayaa baaritaan ku sameysay, waxaana ay sheegeen inuu ku xadgudbay qeybta ilaalinta xogta gaarka ee nuclearka dalka Mareykanka. Qeybta FBI da u qaabilsan ciidamada iyo dambiyada ay galaan in la baaro ayaa waxaa ammaanay wasiirka koowaad ama wasaaradda cadaaladda ninka madaxda ka America P Garland, wuxuuna ku tilmaamay inay tani muujinayso xilkasnimada iyo shaqada heerka sare ah ee farsamaysan sida ay u qabtaan, iyadoo qof laga shakiyey si shakigiisa banaanka loo soo dhigo la masalay in uu qof loo diro, ayaa la yidhi, xataa ku hadlaya lahjad kale oo marka uu hadlayo lahjada Mareykanka aan ku hadlaynin oo tababarka heerkaas isaga la siiyey iskana dhigaya sida qof English ku adag yahay oo kale, ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa markaasi arrintaasi ay dhalisay, ayaa la yidhi, in lasoo qabto. Wuxuu isticmaalayay SD cardka wax loo yaqaano, kaarhka yaryar loo yaqaano markaasi memory cardka dadka qaarkood dhahaan, kaasuu kusoo shubay xogta. Markii xogtii uu dhiibayna ay noqotay markii ugu dambeysay. Isaga iyo xaaskiisuba haatan waxaa la sheegay inay ku jiraan arrin aada u fool xun, kadib markii la sheegay in xaaskiisu ay arrinta kula lug lahayd oo ay ka qaba diiday khaladaadka waaweyn ee dhinaca khiyaanada dalka uu sameynaya. Dalalka oo dhan dunida ayay mamnuuc ka tahay in qof uu dalkiisa khiyaamo isla markaana uu xog ka sheego. Qofka muwaadinka, gaar ahaan qofka shaqaalaha ah, waxaa mamnuuc ka ah inuu xiriir la sameeyo dal shisheeye isagoo dalkiisa markaasi ka waramaya ama xogta dalkiisa bixinaya ama qalabkiisa sida u samaysta bixinaya ama sidoo kale dhulkiisa iyo badihiisa iyo beerihiisa saxiixaya oo bixinaya. Intana ka bixin wararka wacala dhinaca duleensiyada, diyaaradii iyo dulimaadkii ugu horreeyey isaguna dalka Liibiya ka yimaada muddo 7 sannadood ka badan ayaa kasoo degtay ama soo caga dhigtay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar. Garoonka diyaaradaha ee Qaahiro International Airport waxaa yimid diyaarad kasoo dushay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Tripoli Mitiga la yirahdo International Airport, waxaana la sheegay inay la socdeen 255 ruux oo diyaaradda saarnaa, the Libyan Airlines diyaaradda la yirahdo. Siday sheegayaan khubaradu, waxaa la sheegay in diyaaraddan ay la socdeen dadku ay lagu soo dhaweeyey halkaasi kadib markii cilaaqaadka labada dal ay soo hagaageen berihii ugu dambeeyey oo dhan. Dhanka kalena, iyadoo shilalka diyaaradaha ay aada ugu soo badanayaan dalkaasi Ruushka, ayaa diyaarad kale waxay ku dhacday dalka Ruushka, isla markaana waxaa la sheegay in ay diyaaradda saareen 22 qof ay ku dhinteen 16. Diyaaradda ayaa dhacday kadib markii 70 mitir keliya dhulka ka kacday, isla markaana markii 70 mitir ay dhulka ka kacday ayaa duuliyihii diyaaradda wuxuu ku dhawaaqay in mid ka mid ah mashiinada diyaaradda ee matoorada dhinaca bidix, gaar ahaan dhinaca bidix, uu damay, islamarkaana wuxuu u sheegay dadkii diyaaradda saarnaa inay sameynayaan fadhi degdeg ah oo xaalad adag. Islamarkaana waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay bilaabeen inay diyaaradda ka boodaan ama ay furaan, ayaa la yidhi, qeybta xaaladda degdega ee albaabka ka hor intaan diyaaradda aan la xakameyn. Islamarkaa waxaa la sheegay in dadka dhintay badankooda ahaayeen kuwii boodayay. Waxaa la sheegay in ay 22-kii qof ay saarnaa 16 marka laga reebo afartii qof ayagu dhaawac culus ah loo qaaday isbitaalka, sida ay sheegayaan khubaradu. Dalkaasi ayaa la sheegay in dhinaca duulimaadka uu aada iyo aad u khatar u yahay oo uu xun yahay. Nin reer Afghanistan ah ayaa waxa uu sheegay in uu dacweynayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken, wuxuuna sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka uu ku dacweynayo kadib markii uu isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa uu kala dhantaalay. Ninkan oo magaciisa kusoo koobay Maxamed, kadib markii uu sheegay inuu cabsanayo qoyskiisa ku dhaqan dalka gudihiisa Afghanistan, isagoo wuxuu ku sugan yahay dalka si la yiraahdo Mareykanka, gaar ahaan gobolka la yiraahdo aan dhaho California. Gobolka California wuxuu kaga qayb gelayay shir markaas dowladda Mareykanka uu qayb ka ahaa, maadaama uu la shaqeynayay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuusan ku noqon Afghanistan oo uu doonto ama uu dalbado magangelyo siyaasadeed.
Laakiin waxaa magangeladii siyaasadeed dhib ku noqotay inuu xaaskiisii iyo labadiisii wiil uu keeno. Kadib markii uu hanjabaado fara badan oo in la dilaya ay soo gaareen, ayuu go'aansaday inuu uusan noqonin. Wuxuu sheegaya hadeerto in xaaskiisa wadna kurkur ay ku rideen Taalibaaniyiinta, islamarkaana aakhirka ay u geeriyootay oo wadnuhu istaagay, halka laba wiil oo dhalayna ay maalin walba guri u guuraan, sida uu sheegayo, kuwaasoo caruur yaryar oo 11 jir iyo 9 jir kale ah. Haatan wuxuu sheegay in ilaa iyo 2020-kii uu sugayo in loo keeno caruurtiisa. Dowladda Mareykankana uu ka shalaayo inuu u shaqeeyey, maadaama ay dhibaato dhinaca noloshiisa ah ay gelisay oo aada ballaaran. Wuxuu haatan sheegayaa inuu saari doono maxkamad xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken, oo uu ku eedeynayo inuu diiday inuu ilaa hadda fiisayaasha siiyo labadaasi cunug ee uu doonayo inuu keensado dalkiisa. Dabadeed qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.